Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalayaal, maanta waxaynu ka hadlaynaa mowduuc aad u muhiim ah oo aad u xiiso badan, mowduucaas oo ku saabsan waxaa loo yaqaano tacadud zawjaat, ama ninku inuu guursan karo xaasas badan. Hadafku wuxuu yahay inaynu caddayno masaladan xukunkeeda sharciga ah. Yani waa ogahay waa arrin iska badiihi ah, qof kastoo muslima wuu garanayaa arrintan inay tahay arrin bannaan. Waxay ka mid tahay waxyaalaha badiihiga bay ka mid tahay oo weligeed ba soo jiray, aynu soo arkaynay, lasoo samaynayay. Qof kasta oo muslima oo qaangaarana uu garanayo arrin inay tahay arrin bannaan. Laakiin saasay tahay, hadda adduunka hadda waa isbedelay, afkaaro badan oo qalaad baa ina soo galay. Afkaarahaasoo weerar ku ah wixii dadku ay yaqaaneen oo badiihiga ahaa, oo mataqaana qof kastaba garanaya waxaanay wax saxa yihiin ama wax bannaan ay yihiin. Afkaaro weerar ku ah oo mafhuum kale ama faham kale wata oo faham kale suuq geynaya ayaa yimid, sida afkaaraha feminismka oo kale. Fikradda feminismku waa fikrad kasoo bilaabatay Yurub bay ahayd, kadibna caalamkan islaamka ay timid. Waana fikrad asalkeedii dumarka xuquuqdooda la raadinayay. Markii dambena waxa weye caalamka islaamka ay timid, Masartan baa ka mid ahay meelahii ugu horreeyey oo ay soo gaarto. Waxay noqotay in la dhahaba mushkiladdu waxayba ka jirtaaba diinta laftirkeeda, oo diintaas si khaldan loo tarjumay oo fakar rageed baa lagu tarjumay. Marka fahan cusub waa inaan la nimaanaa, diinta fahankeeda la bedelaa, wax kastoo la yaqaanay markaa la bedelo, fahan kaloo cusub aanu keensanno. Masartan waxay soo gaartay qarnigii 19aad aakhirkiisii bay timid. Rag iyo dumarba qayb ayay ka ahaayeen arrintaas in la suuq geeyo. Ragga waxaa ka mid ahaa nin la oran jiray Qasim Amiin baa ka mid ahaa oo kitaaba ka qoray, Taxriiru Almar'a, Almar'a Aljadiida, kitaaba noocaas uu ka qoray. Dumarkana waxaa ka mid ahaa Huda Shacraawi iyo Duriya Shafiiq iyo dumar badan oo noocaasaa jiray, ilaa aakhirkii Nawaal Sacdaawi ay soo gaarto. Marka iyaga laftirkooda intaasoo dabaqa iskugu jiray, kuwo diinta mataqaanaa fahamka aynu bedelale iyo kuwo oranaya war diinta oo dhanba mushkiladu waa diinta, diinta meesha aan ka saaran kuwo oranaya, inta way iskugu jireen. Marka annaga waxaad moodaa ka Soomaali ahaan in arrimahani ay hadda nagu cusub yihiin, ayna jiraan dad hadda arrimahaas suuq geynaya oo suuq geyn u samaynaya. Marka annaga waajibkana saaran wuxuu yahay wixii xaqa inaynu caddayno oo aynu ka aamusin. Haddii kale wixii haddii dadka laga aamuso, dadka haddii wixii loogu soo celceliyo, loogu soo celceliyo, aakhirkii waxay u malaynayaan waxaan inay run yihiin. Arrinta marka dhinacyo badan baynu uga hadli doonaa. Waxaynu ka hadli doonaa taariikh ahaan arrintan inay tahay arrin weligeed soo jirtay, diimihii samaawiga oo dhanba ay kusoo camalfalayeen ama kusoo dhaqmayeen, ama ha noqoto masiixiyadda ama ha noqoto yahuudiyadda. Waynu ka hadli doonaa basharka meel kasta uu ku nool yahay, ama Africa ha ku noolaada ama Aasiya ama America, meel kasta basharku ku nool yahayna ay tahay arrin ay ka siman yihiin, oo meel kastaba inuu ninku dumar badan guursado ayaa waxay ka tahay wax iska caadi ah. Taas marka waxay ku tusinaysaa inay tahay arrin la xiriirta dabeecadda bani aadanka, oo arrin aan oran karno fitri ah inay tahay bay kutusinaysaa. Taana waynu falanqeyn doonaa, waynu ka hadli doonaa. Waxaynu kaloo ka hadli doonaa jaanibkeeda cilmigana waynu ka hadli doonaa. Waxaas oo dhan waxaa ka horreeya inaynu horta ka hadalno xukunkeeda diinta islaamka. Diinta islaamka way ka hadashay, waliba masaadirta ugu waaweyn oo islaamka ayaa ka hadlay, oo labada masdaro ugu muhiimsan islaamka oo dhan, oo ah Qur'aanka iyo sunnada. Qur'aanka iyo sunnada labadaba way qeexeen, waxayna caddeeyeen arrintaas inay tahay arrin bannaan. Qur'aanka laba aayadood ayaa toos ugu soo arooray oo si cad u caddaynaya bannaanida ninku inuu guursan karo dumar badan. Aayadda ugu horeysa waxa weeye aayadda Ilahi subxana wa tacaala uu ku leeyahay oo ku jirta Suurat Nisaa, waa aayadda saddexaad: wain khiftum anlaa tuqsituu fi lyataama fankixuu maa taaba lakum min annisaa. Ilahi subxaana wa tacaala wuxu uu leeyahay wain khiftum. Khiftum taa waxaa lagu fasiray danantumna waa ku fasireen culamada qaybo ka mid ah, haddaad umalaysaan ama ayqantum aad yaqiinisaan ama aad ka cabsataan, anlaa tuqsituu inayna cadaalad u samaynin, fi lyataama agoomaha. Yani waxaa lala hadlayaa ragga mas-uulka ka ah gabdhaha agoomaha ah oo aabbayaashood ay dhinteen. Yatiimku waa qofka aabihiis ku dhintay. Raggaas asaga ah, ayaga ah ayaa lala hadlaya. Marka Ilahay wuxuu leeyahay haddaad ka cabsataan ama aad u malaynaysaan ama aad yaqiinisaan inayna cadaalad u fali karinin gabdhaha agoomaha ah, fankixuu maa taaba lakum min annisaa, guursada wixii idiin qayb noqda oo idiin hagaagsanaada oo haweenka. Qaabkaasaa loo furo. Gabdhahana haddiina cadaalad u samayn karin, ha u dhawaanina gabdhaha, iskaga taga oo ha guursanina, ha guursanina gabdhaha yararka ah, idinka markaa damcaya maalkooda iyo quruxdooda. Yani waxay samayn jireen qofka weliil amriga ah gabadha mas-uulka ka ah, maadaama isagu gabadhan uu mas-uul ka yahay, wuxuu oran jiray: khalaas, gabadhan ayadaa anaa guursanaya, wax meherna kama bixinayo, waayo anaa mas-uulka ah. Saas marka wuxuu samayn jiray meherkeeda ayuu ka nusqaamin jiray, wax yar waxba ahayn buu siin jiray. Istiqlaal bay leedahay, way ka faa'iidaysan jiray gabdhaha yararka. Ilahay marka dulmigaas ayuu diidaya. Wuxuu leeyahay marka gabdhaha u dhawaanaa iska daayay, keyrkood aada oo guursada, dumarka kale guursada oo soo haray. Laba guursada, mathnaa labo, wa thulaasa saddex, wa rubaaca afar. Dumarkaa kale soo haray guursada. Dumarkaa laftirkooda haddii aad ka baqdaan ama aad u malaynaysaan inayna cadaalad u fali karinna, fawaaxidatan hal mid kaliya guursada, hal mid ku gaabsada. Dumarkaa kale laftirkooda haddiina cadaalad u fali karinin, waa hal mid waa inaad ku gaabsataan. Tacadudka marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku qayday ama u shardiyey cadli. Qofkani markuu tacadud la imaanayo waa inuu cadaaladii la yimaado oo cadaalad fala. Waa in qofkan laga heli karaa xuquuqdii maaliyadeed iyo xuquuqdii zawjanimo oo dhammaystiran. Waa inuu siin karaa gabdhaha uu guursanayo, hadday tahay sakankii meeshay degi lahaayeen, waxay cuni lahaayeen, waxay xiran lahaayeen, inuu la jiibsado qismadii wixii la oran jiray, inuu habeentan la jiibsado, habeen la jiibsado, xuquuqdoo dhammaystiran hadduusan mataqaan u oofin karin, Ilahay wuxuu yidhi marka iyada hal mid keliya u gaabsada. Aayaddan marka waxay caddaynaysaa ninku inay u bannaan tahay inuu guursado hal dumara wax ka badan. Waa nasul aaya. Hal dumar wax ka badan ninku inuu guursan karo ee aayaddan caddayn kartaa, laakiinse waxay u shardisay waa inuu cadaaladii la imaadaa, bishardi alcadli walcadaala. Cadaalad baa loo shardiyay. Hadduusan cadaalad meesha ku haynin, marka iyagaa hal keliya ku gaabsada meesha. Aayaddan qolooyin fahamkoodu khaldan yahay oo faham khaldan wata ayaa damcay inay si kale u tarjumaan oo macnihii ay lahayd ay ka leexiyaan, iyagoo markaa raba inay suuq geeyaan afkaaro kale oo khaldan ay aaminsan yihiin. Dhowr meeloodba ayadda way kaga yimaadeen. Horta waa midda koowaad, waxay dhaheen nikaax iyo zawaaj ayay kala qaadeen. Waxay dhaheen nikaax iyo zawaaj isku mid maaha. Nikaaxu waxaa weeye waa caqdiga bes, waa contractiga bes, warqadaa la kala qorayo oo wadaadka inta loo yeero uu isku meherinayo faqad baa nikaax la dhahaa bay dhaheen. Zawaajkuna waxa weeye waa mucaasharada iyo mataqaanaa ninkay naagtu inay musaakana sameeyaan, isla degaan oo isla noolaadaan, taasaa la dhahaa.
Labadaas arrimood marka way kala qaadeen. Marka waxay dhaheen zawaajku wuxuu u bannaan yahay nebiga bas, musaakanadaas, laakiinse mataqaanaa nikaaxa asaga waa la baneeyey, xaalad khaasana loo baneeyey asaga. Oo xaaladda khaaskana waxay dhaheen xilligii aayadda waxay kusoo degtay mataqaanaa xaalad gaar ah. Xaaladda gaarkana waxay ahayd xilligaas waxaa badnaa xuruubtaa badnaa, ragga ayaa waxay ku dhammaanayeen dagaalada, waa xaalatul jihaad bas baa la baneeyey. Marka xaalatul jihaad maadaama la baneeyey, ninkii waxaa la yidhi marka gabdhaha awoomaha ah adigo aad ka mas-uulka tahay, ilaan maanta dhan inta baxdi soo gashay, gabdho hooyooyin bay leeyihiin, xoogaa waa tuhun baa imaanaya. Qofki ninki intuu gurigan ka baxo soo galo gurigan naag ajnabi ka ay joogto, tuhun baa imaanaya. Marka guursada hooyooyinkood guursada, oo hal laba ka guursada, saddex ka guursada, afar ka guursada. Ayadda saasay u tarjumay. Oo meesha waxay soo geliyeen ummahaat alyataama ay soo geliyeen, meesha baan ku jirin. Marka haddaanu furfurno iddicahaas ama sheegashadaas, sheegashada koowaad, nikaaxa marka laga hadlayo Qur-aanka kariimka ah wuxuu u isticmaalay caqdigana waa u isticmaalay, calaaqada zawjiyada ah oo isla noolaanshahana uu isticmaalay, labadaba. Ilaahay waa isaga dhahaya: walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum min annisaa. Yacni ha guursanina maa nakaxa aabaa'ukum, aabayaashiin waxa ay guursadeen oo min annisaa. Yacni guurkaa laga hadlayo waa guur caqdi iyo calaaqa wada socdaa, caqdigii iyo calaaqadii wada socda Ilahi subxana wataala sheegaya. Ayad kale asaga Ilahay ku oranaya: fain طallaqahaa falaa taxilu lahu xataa tankixa zawjan gayra. Hadduu ninkii naagtii uu furo oo naagtii baayinada ahayd saddex dalqadood buu ku fura, falaa taxilu lahu, xalaal uma aha, xataa tankixa zawjan gayra, ilaa ay ka guursato nin kaloo asaga qeyrkiisa. Oo marka haddii calaaqa jinsina ay wada dhacdo, ay dhacdo calaaqa jinsiyana waa inay dhacdaa. Marka waxaa loo jeedo xaggaas waxaa weeye nikaax Ilahay uu isticmaalay caqdigii iyo calaaqadii labadiba u wada socda. Marka caqdu zawaajna waa la dhahaa, caqdu annikaaxna waa la dhahaa. Labadooduba waxay ku tusinayaan calaaqadii zawjiyada ahayd oo musaakanada ahayd oo isla degayeen ninkii naagti iyo caqdigii oo ah midka sugaya xuquuqda sharciga ah oo ninku, maxaan ku dhahaa, naagtu ay ku leedahay ninkan ama ninku uu ku leeyahay naagta uu ku leeyahay. Labada way tusinayaan. Dalaaladu haddii lasii fiiriyo, zawaajku wuxuu kusii tusinayaa jaanibka ruuxiga ahaa oo mawadadii iyo naxariistii iyo sakanka dhankaasuu kusii tusinaya. Laakiinse labaduba calaaqada zawjiyada ah iyo caqdiga labadaba loo isticmaalaa. Marka nikaaxu waa lafdi yashmilu alcaqdi walcalaaqa, caqdiga iyo calaaqada labadaba uu shamlinaya. Ee keliya maaha ku eg mataqaana caqdiga keliya ku eg maaha. Taas waa xaggaas.